Qalab caafimaad oo loogu deeqay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa suurageliyey jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen oo nooga soo warrama halkaasi.
Codka iyo sawaxanka aad maqlayseen ee aad moodid waqal roobeed waa baaqa gaadiidka gargaarka gurmadka degdega ee gaariga loo yaqaano ambulance, waana qaybtii ugu horreysay ee qalab caafimaad oo loogu deeqay dowlad goboleedka Puntland. Jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ayaana halkaasi qalabkaasi lagu guddoonsiiyey. Hawshaan oo gacan weyn uu ka geystay Maxamuud Nuur ayaa goobjoog waxaa ka ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Waqooyiga America, Marwo Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Deeriye Samatar, iyo qaybo kale oo ka tirsan jaaliyadda Puntland.
Ah Maxamuud Nuur, maanta waxaa farxad inoo ah inaad muuqaalkana u jeedaan oo ambulance oo aan u dirayno, insha Allah, aan u dirayno airportka Garowe oo loogu magacaabay Maxamed Abshir, General Maxamed Abshir, oo naga mid ahaa oo magaaladaneta ka tirsanaa. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa hay'addii noogu deeqday oo noo ballan qaaday runtii inay naga caawiyaan siday u gaarsiin lahaayeen Soomaaliya ambulansyo badan, insha Allah. Sidaa darteeda waxaan u mahad celinahay hay'addii iyo qalabkii iyo wixii maaragtay noogu deeqeen. Farxad bay noo tahay, alxamdulilah, oo maalin Ramadaan ah oo iidda ay soo dhowdahay inaan walaalaheenna waddanka jooga inaan ka faraxsiino, inaan u faa'iideyno wixii tabarteena aan samayn karno. Qalab caafimaadna waa ku xigaa, insha Allah, iyo barnaamij oo waxbarasho iyo waxyaalo badan baa noogu xigaa, waana dadaalaynaa, insha Allah. Hadda waxay garab taagan guddoomiyaha jaaliyadda Puntland North America iyo Canada, gudoomiye Mulki Xaaji Xuseen, iyo waxaa la joogaa maaragtay guddoomiyaha doorashooyinka Puntland, Aadan Cabdiraxmaan Shuuqe. Fadlan ku soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Aad baa hadda maanta horta u faraxsannahay inaan horta xafiiskan aan furnay oo jaaliyadda Puntland ah in ay markii ugu horreysa aan ka qayb qaadano alaabtan iyo ambalaastan loo dirayo waddankeeni. Waa wax nagu waajib ah in aanu intaan inka badanba aan geli doono, aanu gelayno. Aad baan uga mahadnaqaynaa Maxamuud Nuur oo arrintaan isna soo xiray.
Waa mahadsan yihiin Mulki iyo Maxamuud oo runtii baabuurkan iyo hawshiisa gacan fiican ka soo qaatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigana sharafay ii tahay waxqabadkii ugu horreeyey waa Mulki iyo xafiiskeeda iyo Maxamuud oo isaguna loobin badan ku jiro oo howlo badan dhexda kaga jira in laigu casumo waxqabadkii ugu horreeyey oo halbowlihii dalka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana waxaan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii gudihii dadka reer Puntland, waxaan idin leeyahay khayr iyo barako badan iyo maxay ahayd waxaan la soo koobi karin bishaa Rabadaan, maxay ahayd khayrkeeda iyo barakadeeda Allah idin siiyo. Gaarigaanina waa wax qaaliya, waa wax ummadda reer Puntland si walbana u caawin kara, meel walba oo shaqadiisu ay gashana aan qof iyo guri iyo meel ku koobnayn ee u baahan meel walba in loogu adeego. Waa wax ka tafdheer ummaddaasina u wada baahan tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Walaalahayga kalena waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin oo goobta aanu ka soo wada shaqeeyo maanta golaha jooga.
Haayadda noogu deeqday baabuurkaana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, oo waxaan leeyahay intaan ka badan baan u baahannahay, intaan ka badan baan idinka baahannahay, insha Allah.
Ambalaaskan waxaan ugu talagalnay inay aado Puntland. Koley Puntland sida ugu habboon iyo meeshay ku isticmaalayaan ayagaa yaqaan, laakiin annagu waxa weye ambalaaskan waa dirayna haddii Ilaahay idmo. Kii koowaadna ma noqon doono, sanad kasta insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa mid ama labo haddii Ilaahay idmo inaan Puntland u gudbinno. Waa qalabaynaynaa haddii Ilaahay idmo, isagoo diyaar ahna maaragtay Puntland waa gaarsiinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa labada guddoomiye halkan taagan, Mulki iyo Shuuqe. Xildhibaanka tartamayana waa u mahad celinaynaa hawshaan qabatay, Maxamuud Nuur. Marka waxaan leenahay intaas in ka badan baa Mulki iyo Maxamuud waa inay ka fadhinaa inaa noo qabataan iyo inaan wadankii waxyaalaha intaan ka badanba u qabataan. Waxaa u malaya tan waa bilowgii, intaana in ka badanba waa ina ka rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmana.
Gaarigan gurmadka caafimaadka degdega ayaana ka howlgeli doonaa deegaanada Puntland ee Soomaaliya.
Deeqdan qalabka caafimaadka oo kale ayaa dhowr mar horey loo geeyay deegaanada Puntland. Dadaalkan ay muujiyeen jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ayaana la filayaa inuu wax badan ka bedeli doono baahida agabka caafimaadka ee Puntland Soomaaliya. Dadaalkan ayaana ah tusaale togan oo la taaban karo, islamarkaana ku dayasho mudan. Maxamuud Dulyadin, Somali Cable, dalka Maraykanka.